Waalidnimadu ma aha wax sahlan. Marka laba qaybood oo muhiima oo waaweyn ayaan rabaa inaan u kala sooco: diintooda sidii aad carruurtaada ugu diyaarin lahayd iyo qaybta kale oo xagga noloshooda caadiga ah, ama ha ahaado siday u noolaan lahaayeen mustaqbalka, siday hadda u nool yihiin, xirfadahooda iyo wixii lamid. Qur-aanka ha kuu ahaado mudnaanta koowaad oo ay hooyo waliba iyo aabbo waliba ku xisaabtamayaan goor waliba. Waxaasna waxaa kasii muhiimsan, ma ku arkaya adigoo salaad subax u soo kacaya, adigoo salaada ilaalinaya, adigoo weyse qaadanaya? Waxyaabaha aan ilaabayni waxaa ka mid a oo waalid walba laga rabo. Hooyaday, Rabbi ha u naxariistee, 4 saac habeennimo, no, waad u baahan tahay kaalintaadii inaad dheeshid. Waalidiinta qaarkood waxay sameeyaan cunuga shaqo weliba u taalla iyagaa qabanaya. Sidaasna waxaa lagu baabi'iyaa kalsoonida cunuga. Waxay fiiriyeen maxaa asal u ah kalsoonida cunugana, waxay ogaadeen waxa asal ku bini'aadan weeye, waxbay rabaan, Ilaahay baa wax ugu talagalay, sunnatullaahi fil ardi waa in la kala duwanaado. Qorshe dejiso cunugaaga aad ku ogaatid wixii lagu soo shubay ee xumaa inaad ka shubi kartid. You need to have plan. Bismi illah, assalaamu calaykum. Kheerta soo dhowaada. Mowduucina maanta, diyaari caruurtaada, waa mowduuc runtii aad iyo aad aniga kolley sidaan u arko muhiimad gaara u baahan in la siiyo. Waxaanu igu dhashay goor dhow salaaddii jumcada markaa aan ka soo noqday, arrin yaroo igu soo dhacday, dad yaroo i waraystay, akhyaar aan kala warqaadnay, ayaa waxaa igu dhashay inay muhiim tahay in muuqaalkan aan duubo. Waxaana rajaynayaa in wax un aan ka faa'iidi doono. Waalidnimadu ma aha wax sahlan, carruurtuna waa nicmo Rabbi ina siiyey, u baahan in si gaara loo ilaaliyo, lagu baraarugo, lana ogaado waxa kan inayna ahayn wax la iska kaasiiyey laguna la xisaabtamaynin. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu irsaaqay koox carruura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u joogaan, balse har iyo habeen waxyaabaha aan ka fikira waxaa ka mid ah: talow wixii lagaa rabay ma ka gudatay? Ma u horseeday inay noqdaan ummad fiican? Ma u horseeday inay noqdaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay? Ama berri marka anigu aan dhinto ma yihiin talow kuwii aniga i anfici lahaa, iisoo ducayn lahay, wixii la midka ah? Xilliyo ad adag, doodo aad iyo aad u dhib badan, mararka qaar oo aan shakiyoon is idhaahdo, reedha waxa kan soo adi maadan dhalin, maxaa ku dhacay? Waxay ka mid tahay noloshii caadiga ahayd ee aan xasuusto dhibka badnayd. Haddana sidoo kale markaan soo xasuusto qosolka, farxadda, muuqaaladooda markaan arko, wanaagooda iyo sida ay yihiin, iyo ciridkan qoslayoon ilkahan ahayn, waxaan soo xasuustaa iyaduna wax la ilaabi karo inayna ahayn, waa wax isgarab socda. Balse waalidkii aanan waxaa u helin qalab uu ku wajaho, ku maareeyo, waxaa dhici karta inay waxaa ka tambataan carruurta iyada ahna ay waayaan wixii ay u baahnaayeen oo rasmiga ah. Marka laba qaybood oo muhiima oo waaweyn ayaan rabaa inaan u kala sooco: diintooda sidii aad carruurtaada ugu diyaarin lahayd iyo qaybta kale oo xagga noloshooda caadiga ah, ama ha ahaado siday u noolaan lahaayeen mustaqbalka, siday hadda u nool yihiin, xirfadahooda iyo wixii la midka. Diinta aan ku horumaro. Marka qaybta diinta waa aasaas cunugaaga. Arrinta koowaad ee aad kula dadaalaysid waxaa ka mid ah, intaadan ka fikirin KG, intaadan ka fikirin nursery kale, intaadan ka fikirin wax kale, intaadan ka fikirin meel kale geysmadiisa, qur-aanka ha kuu ahaado mudnaanta koowaad oo ay hooyo waliba iyo aabbo waliba ku xisaabtamayaan goor waliba. Qur-aanka ma u bilaabay? Ma bartay qur-aankii? Cunug waliba oo qur-aanka maskaxdiisu ay ku horumarto, si wacan u barta, wax waliba oo kaloo ka soo hara nolosha way u fududaanayaan insha Allah. Arrinta marka muhiimka waxa weeye, qur-aanka baritaanka cunuga aad baraysid waa cibaado marka koowaad. Marka labaadna brain exercise oo aad iyo aad loola muxuu ahaa cajiiba oo baaritaano lagu sameeyey la ogaaday carruurta qur-aanka barata ee yaraantoodii usoo hormarta inayna la mid ahayn carruurta kale ee qur-aanka dib inay ka barato noqoto, marka hore loo soo hormariyey iskuulaadka iyo wixii la midka ah. Marka waalidiinteenna inagu Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo, way noo hormariyeen. Sidaa darteed guusha nolosha dambe laga gaarayo wax weyn waxaa ka ahaa qur-aankii waagii yaraa loo soo hormarinay. Arrinta kale ee muhiimka ah ee mar waliba aad ku xisaabtamaysid waxaa ka mid ah, ha ku arkaan carruurtaada adigoo wanaag samaynaya, salaadii dukanaya, sadaqadii baxsanaya, caawinaya masaakiinta. Tus, ha ilaabin, cunuga waxa aad u sheegtid waxa uga saamayn badan waxa ishaada uu ka arkayo. Hooyo saa ay saa ugu forarta mobile 24 saac haysata ama TV fiirsanaysa, aabbo aan gebigiiba la arkaynba, hadhow dambe hadduu kala hadlo arrin ku saabsan toosin iyo wax la mida, dee cunugaa ma maqlayo, because Exampleka muhiima. Marka isku day inaad cunugaaga u noqotid role model dhanka fiicana, xataa haddaad dhacdhacaysid ood xun tahay oo aabbo fiican aadan ahayn oo qaadka iyo sigaarka aad cuntidoo bannaanaha aad wareegtid oo kale, ugu yaraan markaad u imaanaysid is uruuri, istoosi. Inkastoo dee adigu laftigaa wax dhintayba aad tahay haddaad meeshaas ku jirtid, adigu iscaawi. Laakiin haddaa adigu iska sabartoo tiri waxaa la iskama goyn karo, sigaarka hortiisa ha ku cabin, taas ha dhihin, qaadka hortiisa ha ku cunin. Hooye haddaad tahay, adigoo qaawan intaad labisid bannaanka ha aadin, adigoo 24 saac ku foorara mobaylka keliya gabadhaada yaynan ku arkin. Waxay u badan tahay inay tusaalahaas qaadato horena u socoto. Arrinta kale ee muhiimka ah ee saddexaadeed ku xisaabtamaysa waxaa ka mid ah cunuga inta uu yaryahay nadaafadda u bilow. Xilli hore nadaafadda u bilow. Nadaafaddu waa muhiim. Nadaafadda markaad u bilaabaysid, haddii masalan isagu isnidaaminayo inuu isaga wax iska dhaqo, saxaradii, kaadidii, inta ay yaryihiin dabcan hooyada gacanta ku haynaysa ama aabbaha, laakiin inay isku tashtaan ugu yaraan 50% hadduu iska nadiifiyo, okay, inta kale u dhammaystir, kiskis ula soo socodsiiye. Arrinta kale xigta ee muhiimka waxa weeye salaada xilli hore u bilaabo. 7 sano ha loogu bilaabaa la yidhi, okay, laakiin maxaa diidaya inuu ku garab istaagay isagoo 3 sano 4 sano jira, salaadii kula dukado, nadiif intaa ka soo dhigtid, xafaayadiisii aad u xirtid oo kale, uu ku soo garab istaago? Practice bay u tahay, waxbuu arkayaa. Waxaasna waxaa kasii muhiimsan, maku arkayaa adigoo salaad subax usoo kacay, adigoo salaada ilaalinaya, adigoo weyse qaadanaya, adigoo istikfaarsanaya, adigoo Ilaahay subxana wa tacaala barya, maku arkayaa? Taas ayaa 2000% oo jeer uga muhiimsan cunugaas korriinkiisa iyo toositaankiisa, si ka duwan ka badan markaad afka wax uga sheegaysid. Arrinta kale ee muhiimka ee afraad ee ku xisaabtamaysa waxaa ka mid ah cunugaaga uga sheekee, isuguna xir nicmooyinka aad haysatid iyo cibaadadaada adiga. Tusaale, lacag yar adigoo bixinayu arka, sadaqo qof siinaya, maalinta dambe wuxuu ku arkay adigoo lacag badan haysta, ama mobilkaaga intuu furay, sida carruurteeda oo kale, mobilka inta la furo passwordka yaqaanaan, "Aabo, aabo, lacag badanaa ugu jirta," ay ku leeyihin. Fursad wey, waa ka faa'iidaysan kartaa. Maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay, "Lacagtan ka warran, lacag badan waa abo lacagtan." Waxaad leedahay, "Sadaqadii darada aan bixiyey soomaada ogeyn oo ninka miskiinka aan siinayay, haweeneyda miskiinadda aan siinayay ayaa hadduu Alla kuro Ilaahay iigu bedelay. Anigu $1 baan baxsaday, boom, $500 baa ku jirta, $100 baa ku jirta." Tus nicmada, isugu xir nicmooyinka iyo wanaagga iyo horumarka iyo gawaarida iyo guriga quruxda badan eed joogtid iyo nicmooyinkaas aad haysatid iyo cibaadada isugu xir. Tusaale u tahay. Waxaa laga yaabaa in arrintaas ay maskaxdiisu meel gaara intay ka taabato uu yidhaahdo, "Allay lehe, haddaan wax bixiyo waxbaan helayaa." Waana intaan u soconnayba. Keliya intaas haddaad ku guulaysatid, you are out, done, sheekadii way kuu dhammaatay. Arrinta shanaad ee muhiimka waa maxay? Isu diyaari su'aalaha ad adag ee cunugaaga uu ku weydiinayo. Diinta su'aalaha lagaa weydiin doonaa mararka qaarkood, aaway Allah lagu leeyahay, xaguu joogaa? Waxyaabaa lagu weydiinaya waxaa ka mid aan soo aragnay, horta aabba waxaan ku weydiiyey ama hooyo waxaan ku weydiiyey, Ilaahay iyo maroodiyaa xoog badan? Sababtoo maroodi wuu arkay inuu weyn yahay oo dee wax muuqda weeye, yaa xoog badan buu ku leeyahay. Haye, maxaad samaynaysaa marka haddaadan su'aalaha isu diyaarinin oo aaway Alle iyo maroodiya Alle yaa xoog badan iyo su'aalo kaloo ghariiba oo mararka qaarkood aad is leedahay, ruuxan maxaa ka qaldaniya, war carruurtii way hallaabeen, carruurtii wallaahi gaalnimay ku socdaan. No, stageka ay joogaan weeye. Waxbuu arkay, input uu kaa raba adiga. Marka inputkii haddaad uga dhigtid dil, haddaad uga dhigtid layaab adiguna, haddaad uga dhigtid jawaab la'aan, then inputka wuxuu ka qaadanayaa jawaabahaasna wuxuu ka heli doonaa meel kale. Isu diyaari su'aalahaas aad adag jawaabahooda, goor walibana way imaan karaan. Kuwan hadda aan kuu sheegay keliya maaha, waxaa imaan karaa su'aalo aadan filaynin oo mararka qaarkood lagaa oo kaa yaabayo. Ha yaabin, laakiin adigu isu diyaari, jawaabo xikmadaysan bixi, sidaad uga baxsan kartid fiiri, mowduuca ka bedel, siyaabo kale u xakamay, laakiin marna ha ku diidin oo ha dhihin stop, waxaas lisma weydiiyo, waxaas xaaraan weeye, waxaan hebel waaye. Haddaad tiraahdid, wuxuu u qaadanayaa inaadan aqoonin amaba waxa la sheegayaba inayna sax ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xir, u muuji mar waliba su'aalahaas ka imaanayana isu diyaari. Arrinta lixaad ee muhiimka ah dhanka diinta marka la eego waxa weeye, u bilow barashada kutubada yaryar ee diinta xilli hore. Macallin u qabo, ku xir masaajidka xalaqada ka socota iyo wixii lamid, si alla sida kugu suuragalka ah. Audio dhegaysii, u soo deji materials oo kale. Haddii jaanis kale aad waaysid, adiga labada xabo aad taqaanid usbuuci u samey jaanis, okay, u akhri.
La fadhiiso, waxaad tirahdaa: "Haye, xadiis baan qaadanayna maanta. Alxamdu lilah uma salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi." Khalaas, 5 minute, 10 minute, boom. Haddaad Ilaahay la kaashatid, 10-kaa daqiiqaa laga yaabaa in lagugu toosiyo, lagugu hago. Ogow, wax alla waxa aad taqaanid adiga inaad bartid carruurtaada waajib ku saaran weeye, waa xaq ay kugu leeyihiin weeye. Adiguna waxaad la sugaysaa dugsi buu aaday, iskool buu aaday, qof kalaad rabtaa inuu wax kuu bara. Aaway adiga kaalintaadii? Aawe kaalintaadii waalidnimo? Aawe? Hooyo, maxaad Qur-aanka mar hore u baran wayse? Aabe, maxaad Qur-aanka mar hore u baran wayse? Haddaadan baranse, waad og tahay inaad khasaartay aduguye. Maad hadda intaa isdaba qabatid, adugu laftiga intaa baratid, iyaguna aad bartidoo oo muxuu ahaa isku dugsi noqotaan, isku macallin mu wax idiin aqriyo? Maxaa diidaya? Sida fiicnayd ma aha, adigaa kaalintaadii gabay, waqti baa ku dhaafay, laakiin it's never too late. Ma aadan daahin, ajir baa kuu socda, iyagina waad diyaarinaysaa. Okay, arrinta toddobaad ee qeybta diinta u dambaysa waxa weeye waalidiinteenna mar waliba Ilaahu u naxariiso. Allo, waalidiinteenna u naxariiso. Ilaahu kuwooda nool iyo kuwooda dhintay labaduba u naxariiso. Hooyadaa inay nooshaa suuragala, aabbahaa inuu nool yahay suuragala, labaduba inay dhinteena suuragala, ama mid ka mida uu dhintaa suuragala. Nooc waliba waalidkeennii waxay soo dheeleen kaalin libaaxeed. Hadda waa markeennii. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Aniga hooyaday way dhimatay, dhowr iyo 20 sano ayaa laga joogaa hadda. Igu duceeyay, qaybta commentiga kusoo qoray: "Alla u naxariiso Cabdiwahaab hooyadiis." Iisoo qora, lacalla uu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbal. Yaa Rab, muxuu ahaa, u naxariista siday noogu naxariisteen waageennii aan tabarta yarin. Waxyaabaha aan ilaabayni waxaa ka mid a oo waalid walba laga rabo. Hooyaday, Rabbi ha u naxariistee, 4 saac habeennimo, innagoo subac Qur-aan ku jirna oo xalaqa saa u wareegsan, dab uu inoo shidan yahay, ayay idul taagneed iyadoo sugaysa inay kaxayso. English Mastery Program. Fasalkeenna online-ka ah waxaa lagu qaataa isbuuc waliba cashiro isagoo ku salaysan nidaamka caalamiga ee loo yaqaano CEFR, Common European Framework of Reference for Language. Sifooyinka barnaamijkeenna waxaa ka mid ah isla xisaabtan joogto ah, manhaj nidaamsan, xoogga oo la saaro hadalka iyo qoraalka, kulanno toosa iyo koorsooyin diyaarsan, dhammaan hal madal oo midaysan. Mid ka mid a fasalladeennii u dambeeyey, ardayda wax ka baranaysa waxa ay ka kala socdeen in ka badan 15 dal, laga bilaabo waqooyiga Maraykanka, Yurub, Australia, Bariga Dhexe iyo dhammaan gobollada dalka. Waa faa'iido kuu gaar ah inaad wax la baratid kana faa'iidaystid arday sidaa u kala duwan, waxa midaynaya keliyana ay tahay barashada luqadda Ingiriiska. Ha kaa harto marmarsiyadii ahayd "Meel aan ku aamino ayaan la ahay barashada luqadda Ingiriiska", sababtoo ah hore waxaa inoogu aaminay horumarinta naftooda in ka badan 45,000 oo kala jooga dunida daafaheeda, iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamkeena waxbarashada online-ka ah, somvato.edu.so. Hooyaday aqoon badan ma aynan lahayn, la soco. Hooyaday dadka caadiga iska ahayd oo caamada ah, cilmi kale iyo adduunyo kale, iskoolaad kale ma aynan ka soo bixin, laakiin waxay aaminsanayd si aniga aan dad u noqdo inay u baahan tahay inay imaal geliso, i dul taagnaato, i raacdo. Markaas 4 saac kadib ay xaafadda intay keento, casho i siiso, kadib ii qabaysaan seexanaya. Exactly wixii ay qabanaysay maanta waa shaqada inoo taalla. Hooye haddaad tahayna booskeeda baa lagaa rabaa, aabba haddaad tahayna waxaa lagaa rabaa booskii hooyada iyo aabbaha labaduba waajib ku saaran wey inaad qabatid. Carruurtaada hadday hooyo la'aan yihiin ka waran, kaa geeriyootay, kala tagteen oo kale, hooye aabba adiga u ah. Rag badan oo aqaanaa jiro carruurtooda intay soo qabsadeen xaasaskay ka dhinteen oo kale iyaga korsanaya, subaxii shaqada aadaya, duhurka u imaanaya, galabtii, say u nidaaminayaan aad malaynin. Laba isqabo iyagaa isagaa ka fiican keligii markaa aragtid qaabku u dhaqmayo. Hooyooyinka qaarkoodna iyadoo aabbihii uu dhintay ama ay kala tageen ayaa waxay dheelayaan kaalintii aabbaha iyo kaalintii hooyada labadaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Diintoodu waa asal. U buddhig, u diyaari nidaam habaysan, u diyaari in alle intaad awoodid, la soco, ha dhayalsanin, ha yaraysanin, hore u soco mar waliba. Qaybtaas marka waxaan rabaa qaybtii diinta inaan uga baxo. La kaasho culummada, weydiiso waxyaabaha kale loo baahan yahay, lakin waxaan is leeyahay intaas waa inta ugu aasaasisan, ugu muhiimsan, laakiin labaatameeyo shay oo kala qaban kartaa. Qodobka kale oo xigo muhiimka ah ee waqtiga aan rabno inaan ku qaadano, rabno inaan gelino, waxa weeye cunugaaga noloshiisa mas'uuliyad baa kaa saaran. Nolosha marka aan kuleeyahayna yaynan kugu soo dhicin keliya.
Qabayska aad u qabaynaysid, raashinka aad siinaysid, caanaha aad siinaysid, waxaas yayna kugu soo dhicin. Kaa waa caadi, hooyo walibaa samaynaysa, aabbo walibaa samaynaya. Laakiin kuwa aan rabaa anigu kuwaas wax yar way ka yara duwan yihiin, wayna ka qoto dheer yihiin. Number 1, la soco cidda ay la falgalayaan goor waliba. Carruurtaadu 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka, 10 jirka, 15 jirka, cidda ay la falgalayaan isha ku haya. Dugsiga qur-aanka ay aadayaan, banooniga meesha ay ku dheelayaan, xaafadda muxuu ahaa dadka la degan, dadka ay la falgalayaan mar waliba si gaara ula soco, isha ku haya, ogow, wax ka ogow, wax ka baro. Carruurtu waxay wax ka bartaan carruur kale. Haddii marka carruurtaas ay kugu xumaato oo carruur xaafad aad degan tahay masalan khariban, carruurtaada waa inaa ururisaa, waa inaa uga digtaa, waa inaa qalabaysaa. Laakiin maxaad qalabaysaa haddaadan markii hore intaad eegin, hoos aadan u fiirinin oo aadan ku xisaabtaminba? Ma samayn kartid. Marka number 1 arrinta waxa weeye, marka noloshooda laga hadlayo, carruurtaada cidda ay la falgalayaan si fiican u faham. Waxyaabaad ku fahmi kartid inaad daba ordid keliya ma aha, la sheekayso, weydii wax maanta ay qabtaan. Mararka qaarkood goobaha u raac, isha ku hay, fiiri sida ay kala yihiin iyo sida ay isu dilayaan iyo waxyaabaha ay maqlayaan. Iyo mararka qaarkood xaafadda waxaan ku arkaa mid ka mid ah ayaa erayo aflagaaduu dhahaya, ku kalaa soo sheegaya, wuxuu leeyahay aabbo hebel saasuu yidhi. Waa naxayna, intee laga keenay? Ileen kuwa uu la fafadhiista maalmahan weeyo oo bannaanka oo xaafadda mar dhow soo degay, carruur qarriban baa soo degtay xaafadda ayaa la leeyahay. Bum, baraarug wey. Waa iska ilaalinaysaa, waad ka ururinaysaa. Ururiska aad ka ururinaysid waxaa kasii muhiimsan isaga inaad u caysid, u xumaysid. Arrintaa waa muhiim. Marka cidda uu la falgeliyo ogow. Qodobka labaad ee dhanka marka laga hadlayo nolosha waxa weeye, sideedaba kala faham inaad aabba tahay iyo inaad hooyo tahay iyo inaad wax tarbiyaysid labay kala tahay. So tarbiyaynta iyo parentingku waa totally different. So ogow marka waalidnimada iyo tarbiyada carruurtaada ma ku samayn kartid outsourcing wax la dhaho. Kambaniyada waxay sameeyaan shaqadii culusay qaban karin ama liidata ama dhib badan cid kale u diraan. Waxay dhahaan ha noola qabto, lacag baan bixinaynaa. Waalidnimadaadii iyo tarbiyadii carruurtaadii outsourcing kuma samayn kartid, meel kale uma diri kartid, qolo kale ha ii koriyaan ma dhihi kartid. You can't. So ha ilaabin marka shaqo kuu taalla adiga cid kuu qabanaysa ma jirto. Adigaa dhalay, hanti adigu aad leedahay weeye, ama xanaanayso ama ha kaa fakato. Shaqo adiga kuu taalla weeye. Subaxii baa intaan qaadaan waxaan ku tuurayaa, muxuu ahaa ii sheeg, meel cidla ah. Nursery baan geeyey, elementary school bay dhigtaan, masalan Islamic center baan geeyaa, aniguna war iyo wacaal kama hayo, dan iyo muraadna kama lihi. No, waad u baahan tahay kaalintaadii inaad dheeshid. Cunuga 8 saacadood, 9 saacadood kaaga maqnaa nursery ama kaaga maqnaa day care iyo waxa la midka ah, wax lagu soo sameeyey aadan ogeyn, waxa ku soo dhacay maskaxdiisa aadan ogeyn, dhegihiisa waxa ku soo dhacay aadan ogeyn, ayaa rabtaa inuu intuu kuu yimaado isagoo daalan, kadibna couchka intuu ku dhaco oo hor iska seexdo. Hooyo dadaalaysaa ta, aabba dadaalayaa ta, oo cunugiisii iyo wixiisii la wado. Hada xaraam. Dad badan baa ku lumay. Carruurtu waxay u lumeen waxaa ka mid ah in shaqadii waalidiinta u taalay inay rabaan inay outsourcing ku sameeyaan. Aabbihii baa shaqo aaday, hooyadii baa shaqo aaday, kadibna done. Please, nolosha adag ee lagu jiro way dalbanaysaa in la dadaalo, gaar ahaan dadka galbeedka jooga. Hooyadii aabbahuba inay wada tagayaan baa laga yaaba, wada shaqo wada aadayaan. Yeelkadeed haba la aado, qorshe dejiso cunugaaga aad ku ogaatid wixii lagu soo shubay ee xumaa inaad ka shubi kartid. You need to have plan. Okay, ma dhihi kartid niyo maxaan sameynaa, waddankii waa ku burburnay, waxaan qabana ma laha. No, isagaad waynaysaa finally. Marka dibadda uma diri kartid shaqo adiga kuu taala oo dad kale inay kuu qabtaan kuma xisaabtami kartid. Kaalintaada waa inaad dheeshaa. Qodobka saddexaad ee looga baahan yahay waalidka dhanka nolosha carruurtooda waxaa ka mid ah isha ku hay qaraabada kula nool, qaraabada imaanaysa guriga ku soo booqata, kuwa guriga kula jiifa, abti, eedo, adeer ayaa dhalay, ilma abti, ilmeedaana, hebel, waxaasoo la tirinaa o dhan. Sun halis ah oo guriga kugu dhex jiifta weeye. Dadka noocaas ay hadday xumaadaan wayna adag tahay in layska ilaaliyo. Maxaad u baahanta marka? Hal qalad haddaad ku aragtid oo carruurtaas xadgudub ku keenaya, done, waa dhammaatay. Waa inaad manqas u qaadataa ood jartaa qofkaa, iska fogee. Wuxuu noqon karaa, ogow, carruurta abtigoodu noqon karaa, adeerkoodu noqon karaa, Wuxuu noqon karaa, yacni wuxuu noqon karaa qofka ugu dhow ee labada isla dhalata aanan ahayn. Maxaa samaynaysaa? Mid ha ilaabin, labada isla dhalatay ee wiilka iyo gabadha ayaa loo baahan yahay isha ku haysid, wax kale iska dhaaf adugu. Shaqada marka qaraaba iyo laga hadlayo iyo carruurtan iyo waa inaad u aragtaa shaqo 24 hour full time ah oo isha inaad ku hays loo baahan yahay. Saqajaannimo haddii ay la yimaadaan dadka qaraabada ahi, ama hadal ha ahaado xun ama ficil ka dhaca oo aad meesha ku aragtid oo kale haddii ahaadoo kale, haddii aad aragtid, waa inay kuu noqotaa baraarug degdeg ah, tallaabo rasmi ahna waa inaad ka qaadaa isla markaa. Waxaadan ilaabaynin carruurtaada yaraantaas waxa ku gaara oo dhaawac maskaxeed ah weligii kama harayo. Waad aragtaa oo mararka qaar 30 jir, 40 jir ayagoo ay ka sheekaynayaan dadki xadgudub uu ii geystay oday abtigayaa lagu leeyahay, adeerkay oo hooyaday qabo ayaa hadda ka horay muxuu ahaa ii sheeg waxaasi waxaa igu sameeyey. Kama harayso qofku, wuu la damqanayaa forever. Mas-uuliyaddaasna yaa iska leh? Adiga aabbaha ah, adiga hooyada ah. Hooyooyinka waxaa loo baahan yahay fiiro gaara inay yeeshaan, si gaara u dhiifoon yihiin. Aabbahan subax intuu baxo muufada iska raadinaya keliya 24 hour, maadaama aad ku dhex jirtay carruurtaada, wake up, hurdada ka kac, isha ku haay. Hooyo waxaad noqotaa hooyo ah karti leh, aad adag, carruurteeda isha ku haysa, aanan u dulqaadanaynin qaladka ugu yar marka ay timaado xagga akhlaaqda iyo dhaqanka suuban iyo arrimahaas. Markay timaado labalaba ha ka gelin. Marka qodobkan maxaa waa maxay? Marka qaraabada guriga ku nool ama timaada, kuwaa yimaada maalin joog bay u yimaadeen, haddii lagaa sumeeya carruurta ka war, waa inaad tiraa no, no, no. Hal qof hadduu yidhahdo waa bas. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, hooyadayba waxay iga sheekaysay islaan daris ay ahaayeen ayaa markaan dhashay waxoogaa yar soo yar roonaaday, intay soo kaxaysay waxay dhihi jirtay, "Xaliimo, wiilka ii dhib, anaa hadduu Alla kuu ron yahay soo tababaraye." Bannaanka markay geysay waxay dhihi jirtay, "Hooyadaa waxaas dheh, aabbahaa waxaas dheh," hadallo xunxun ay bari jirtay. Haa, saqajaan dheh, anaa ku dheh, anaa saa dheh ay dhihi jirtay. Hooyaday waa isdagaali jirnay, tiri, nahedhe wiilka ha iga luminin, balaayo kugu dhacday, maxaa dhacay? Iyaduna waaba shaqay bay iga dhigatayba. Hooyaday marka waa isdagaali jirnay tiri, waa kaa celin jiray oo saas waa dualku, Allah u naxariista, way dhimatay ayay tiri. Haddana waa dambo aan soo weynaaday ii sheegi jirtay. Taasoo cunuga lagu dhaafa ka war, muxuu baranayaa? Dee cunug waxaa soo baxaya isagoo dhanba nooc kale ah. Carruurtan aan arkayna mararka qaar oon la yaabayno oon dhahayno maxaa ku dhacayna, waxa weeye dayacaad dhankii waalidka ka timid weyn. Arrinta saddexaad waa soo sheegnay oo qaraabada. Arrinta afaraad waa maxay marka? Hooyo, haddii aad lacalla kala tagteen carruurtaada aabbahood ama uu kaa geeriyooday oo aad nin kale Ilaahay calaf isugu kiin daray, isha ku hay carruurtaada. Ha u oggolaanin macnawiyan iyo emotionally iyo physically in loo waxyeeleeyo. Ninkan odagaad qabtad oo qabtid adigu oo adiga ku qabo oo aad la raaxaysanaysid, ha ilaabin, aabbahood ma aha, adeerkood weeye. Isaguna damqashadii iyo dareenkii aabbannimo ma lahan ilaa qofuu Ilaahay u naxariista mooye. Maxaad u baahan tahay marka? Sidii aad isu balance garayn lahayd oo aad u dheelitiri lahaydaa lagaaga baahan yahay. Adeerkiina waa iska aamusa, maxaa adeerkaa ula doodaysaa? Abababa amaanta dhan ku jirtaa. Cunugii 10 jirka ahaa, xilligii uu murqihii soo baxayay, xilligii hadduu Alla kuuriya rabay in la dhegaysto, xilliga wax challenge garayn lahaa, inaad damisid baad rabtaa. Ma hadli kartid, qob qaac qob, adoo ku qayleeya, adoon la safnayn, adoo cunugaaga niyadda u dhisaynin, adoo cunugaada ka fikiraynin. Markuu arko kii ku qabay ee xumaana, maxaad u malaysaa? Dee isaguna khalaas wuu ku tumanayaa. Gabdhaha sidoo kale iska ilaali gabdhahaada adeerkood. Adeerro wanaagsan waa jira, Ilaahay subxana wa tacaala u naxariistay, soomada garan dad badan, laakiin waxaa ku jira xun. Hooyada maxaad u baahan tahay? Inaad proof u heshid 200% inuu ninkan ku qabo dheeli karo dowrkii aabbanimo. Weligay Allaha inaad feejignaataa kuu fiican intaad isdhiibi lahayd. Hal ficil, laba ficil, saddex ficil, no. 100 ficil ma ku qancaysaa? No, ma ku qancaysid. Always on alert. Taa micnaheeda ma aha dadkii ha isdagaalaan, kama wado, laakiin always indhahaagu inay furan yihiin. Qof feejigan haddaa tahay, wax kaa halaabi maayaan, laakiin waa isdhiganayaa, waa isaga tegayaa, maa yanfash.
Maxaa kuu soo haray marka? Aabbaha sidoo kale, xaaskii baa kaa dhimatay, islaan kalead guursatay, carruurtaada isha ku hay. Subax baad shaqo aaday, weli aabbayaashu dhibaato badan baa haysta. Subaxii uu baxayaa, ma oga carruurta wixii lagu samaynayo. Mar alle markuu soo dhowayaa loo totoosinayaa, inta loo qurxiya waxaa lagu leeyahay maasha Allah, way isdul saaran yihiin. No, don't trust. Aaminaad ma jirto. Investigation samayso, baaritaanadaada samayso, howlahaadii gal. Carruurtaada maxaa lagu sameeyaa? Warayso carruurtaada. Soo hadda ma ahayn mar dhow markii aan arkayay gobolka Banaadir haweeney lagu soo qabtay cunug ay jir dilaysoo yaraa oo nin dariska intuu maqlay cod ka duubay, kadibna booliiska u yeedhay, saas loo qaaday. Qiso noocaas oo kale jirta. Laakiin maalin walba ay qisooyinka noocaasi dhacaan, xadgudubka noocaas oo kale ah. Iyadoo la waraysanaya arkay oo dhahaysa, "Wiilka aabbihiis baa dila, isagoo xinaaqsan baa markasta intuu yimaado wiilku ku ciilbaxaa. Ma garanaya aabbaha xinaaqsan oo imaanaya wiilkiisa ku ciilbaxaya." Ma yanfac. You don't trust, okay? Simply hooyadaas iyada ahi carruur kale way kuu dhali kartaa, xaaskaaga way noqon kartaa, laakiin kuwan ziyaadada ku ahayd u keento adiga aad dhasho, Ilaahay meel kale kaa soo siiyey, isha ku hay. Weli hooyooyinka qaarkood iyo aabbayaasha qaarkood kuwa ay dhaleen baa in laga ilaaliyo u baahan. Waatan dowladaha ay muxuu ahaa isha ka qaadaan. Aabe, mid baan kuu sheegayaa: caanaha habeenkii lagu siinayo iyo babyda lagu leeyahay iyo muxuu ahaa soo dhoweynta waxba kuu tari mayso mar haddii carruurtaadii ay maalintii ku xadgudbayso, ku dheelayso. Adiguna hooyo, waxba kuuma tarayo ninka kan carruurtaad u dhalaysay iyo isaga labaduba mar haddii kuwii shalay aad dhashay ee roroonaa uu ku xadgudbayo oo ku dheelaya, marna uu ku leeyahay baby cunugan lama heli, baby cunugan waxa wax ma fahmay, waxaas camal uu ku leeyahay. No, don't trust. So arrimaha noocaas oo kale isha ku haya. Haddaad rabto cunugaada noloshiisa inaad nidaamisid, waa in environmentigii Ilaahay ugu talagalay wanaagsanaa ee hooye aabbo isla socda in lagu hayo ayaa fiican. Ma la waaye? Feejignaan, digtooni, taxadar, fikir, kaalmo Ilaahay subxaana wa tacaala la kaasho ayaa loo baahan yahay mar walba, laakiin waa iska joogayaa wax la yidhaahda ma jiraan. Arrinta shanaad ee muhiimka waa maxay marka? U dhis cunugaaga kalsoonida. Cunugaaga kalsooniyu u baahan yahay. Kalsoonidu waa la dhisaa. It takes time, waqtigay ku qaadanaysaa carruurta, laakiin waqti baad haystaa adiguna. Kiskis ugu dhis si waxa aad u hayst. Ka waran aabbihii iyo hooyadii weligiis alihiis cunugiisa aan maqaayad geyn, weligiis aanan muxuu ahay meel intuu geeyin bannaanka intuu u qaado waxoogaa yar soo baashaalin? Don't do. Haddaad awoodid, si aabbaha heli kara $100,000 iyo aabbaha heli kara $100, labaduba cunuga ay dhaleen way ka wada farxin karaan, iyadoo cunugaasna uu arkayo aabbihii wixii uu hayay inuu siinayo. Marmarsiyo kuu noqon mayso in aadan waxaynin irsaaqadoodina aad ka badin laada. No. English Mastery Program. Fasalkeena online-ka ah waxaa lagu qaataa isbuuc waliba cashiro isagoo ku salaysan nidaamka caalamiga ee loo yaqaano CEFR, Common European Framework of Reference for Language. Sifooyinka barnaamijkeenna waxaa ka mid ah isla xisaabtan joogto ah, manhaj nidaamsan, xoogga oo la saaro hadalka iyo qoraalka, kulanno toosa iyo koorsooyin diyaarsan, dhammaan hal madal oo midaysan. Mid ka mid ah fasalladeennii u dambeeyey, ardayda wax ka baranaysa waxa ay ka kala socdeen in ka badan 15 dal, laga bilaabo waqooyiga Maraykanka, Yurub, Australia, Bariga Dhexe iyo dhammaan gobollada dalka. Waa faa'iido kuu gaar ah inaad wax la baratid kana faa'iidaystid arday sidaa u kala duwan, waxa midaynaya keliyana ay tahay barashada luqadda Ingiriiska. Ha kaa harto marmarsiyadii ahayd meel aan ku aamino ayaan la ahay barashada luqadda Ingiriiska, sababtoo ah hore waxaa inoogu aaminay horumarinta naftooda in ka badan 45,000 oo kala jooga dunida daafaheeda, iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamkeena waxbarashada online-ka ah somvato.edu.so. Ilaahay subxaana wa tacaala u kaasho. Waa sax, culays baa ku haysta, daqligaaga wuu yaryahay, laakiin maxaa u samayn kartaa? Kalsoonida u dhis oo si muxuu ahaa $1 isagu leeyahay, nus dollar c adaa iskale dheh, muxuu ahaa isha nambarka hooyaan kugu tuur, waxaa doonta ku gado, adoo isha ku haya oo aan u ogolaanayna xataa xanjada iyo nacnaca xunxun inaad ka ilaalinaysid sidoo kale, soo ma garan? Laakiin mid ha ilaabin, kalsoonida u dhis intaad leedahay, isagii ha daminin. Waalidiinta qaarkood waxay sameeyaan cunuga shaqo weliba u taalla iyagaa qabanaya. Sidaasna waxaa lagu baabi'iyaa maskaxdii cunuga ee kori lahayd. Waad curyaaminaysaa, mana is ogid. Ha u qaban cunugaaga shaqooyinka uu qabsan karo.
Ee u yaalla, sababtoo ah nolosha aad u diyaarinaysid ee bannaanka waa nolol taf ah, mana ogola, mana aqbalayso, mana soo dhoweynayso qof raba in wax loo qabto. Wadaalika haddii wax u yaalaan cunugaagu, ku caawi sida uu qaban lahaa, laakiin isaga ama iyada ayaa hawshaa iyadaa qabsanaysa. Qodobka lixaad ee muhiimka waxa weeye, cunugaaga mar waliba mustaqbalkiisa dambe waxaa qeyb weyn ka noqon doona hadba sida maanta uu isu arko ee u samaysanta, waxyaabaha self esteemka la dhaho oo maanta u samaysanta, siduu isu arko, qof muhiima, qof awood leh, qof aqoon leh, qof xooggan, qof maanta wixii u samaysma 30 sano, 40 sano ayuu u ayn doonaa. Marka cunugaaga heerkiisa kalsoonida nafeed isku day inaad sare u qaadid. Ammaan, libaax baa tahay dheh, saas weeye. Aniga carruurteyda marka qaar waxaan dhahaa, waan kala qaqaybiyaa. Marka qaar waxaan dhahaa mid dhib badan oo muxuu ahaa, qof kasto muxuu ahaa isku taagayo, xoog badan oo adiga dhan ku maroojinaya, waxaan leenahay, ninka odaga ma arkaysaa, mustaqbalka wasiirka shaandhigaan ka dhigaya dowladda aniga aan dhisi doono, ninkan wasiirka shaandhiga weeye, ninkan wasiirka maaliyadda weeye, ninkan saan weeye. Hadalladaas aad leedahay keliya cunugaas waxay u sahlayaan inuu yidhaahdo, yes, wasiirka shaandhiga weeye, si diyaarinaya jaa u dhis niyadda. Daraase waxaa jirta jaamacadda Harvard ay ku sameeyeen caruur yaraantoodii ayay bilaabeen, 70 sano ayay daraasaddaasi, waa daraasaddii ugu dheereed wey. Waxa ay fiirinayeen marka caafimaadka, guulaha iyo cimriga dheer ee carruurtan ay yeesheen. 70-kaas sano ishaa lagu hayay. Intii nooleedee dambe waxyaabaha ay arkeen waxaa ka mid ah guusha qof waliba iyo cimri dheerida dadkii noolaa waxay isugu soo aruurtay qolooyinka self esteemkoodu uu sarreeyo. Carruurtii kalsoonida naftooda markii yarayd sare loogu soo qaado, aad iyo aadka u fiicnaa ee niyadda loo dhisi jiro oo lala shaqayn jirinoo shaqooyinka ayaga qabsan jiray, ayaa waxay noqdeen kuwa ugu cimrida dheer, ugu caafimaadka badan, ugu guulaha badan. Self esteemka marka waxay fiiriyeen kalsoonida cunuga, waxay fiiriyeen maxaa asal u ah kalsoonida cunugana. Waxay ogaadeen waxa asal ku ah shaqo, cunuga in lagu shaqeeyo, loo ogolaado hawl inuu qabto, loo igmado, la yidhaahdo adaa hawshaa ka mas-uula, guriga adaa nadiifinaya maanta, cuntada maanta marka la cuno adigaa jikada hagaajinaya, adigaa alaabta dhaqaya, waxaan rabaa inaa ii raacdid halkaas adeega qaybtaas soo adeegaysaa, wax la mida. Shaqada cunuga lagu shaqeeyo waxa weeye wax aad iyo aad muhiim u ah weye. Waxaan arkay ayaan dhexdaas carruurtayda hooyadood ayaan uga sheekeynayay. Xafiiskay igu yimaadeen, cuntaan dalbay, cuntadii baa la cunaa. Cuntada marka la cuno waxaan arkay mar alla markii la cuno qof kasta waa iska tegayaa. Waa koox dhan oo shan iyo lix ah, iska tegayaa qof kasta. Anigaa hagaajiyey maalintii koowaad. Maalintii labaad aan arkay waaba caadiba. Maalin saddexaad aan isugu yeeray, waxaan idhi, dhegeysta, meeshan yaa wax ku cunay? Innaga meeshan siday ahayd waa in laga dhigaa. Dhib badan baa ku jira marka hore. Qaar ka mid ah isxinaajiye, waabaa la isgalgalay, nadiifaa laga dhigay. Isbuucii labaad marka la yimid, nadiif, nadiif, nadiif. Had mar dambe uma baahan anigu inaan u sheego. Keliya waxay ogaadeen wuxuu inay sharci tahay, lama huraan ay tahay, meeshana aan lagu dhadheeli karin. Hooyadood baan sawir intaa uga duub, waxaa yidhi, carruurtaasi wax u nadiifiyeen fiiri. War aniga markay inta joogaan waa ay dhibeen weeye. Wax alla wax markay cunaan waa laga kala yaacaa, nin walba lugtuu ku dhuftaa. Yes, ha way samaynayaan carruur iyo hawshooda wey, laakiin maxaa u baahan tahay inaad ku qabatid dhab. Waxaan idhi marka guriga markaad joogtaan qof waliba wixii uu sameeyey waa inuu hagaajiyaa. Shaqooyinkan yaryar marka ee muuqda ayaa jaamacadda Harvard daraasada ay samaynayso waxay ogaadeen shaqooyinka carruurta loo sahlayo inay culays weyn ku taho, dhib ay ku taho, mustaqbalkoodana uu baabi'inayo. Ha u sahlin cunuga, u dhiib shaqada, ha qabto, ha tirtiro, dhexda ha xirto, muxuu ahaa sheeg, ha soo adeego, bannaanka ha aado. Marka cunugaagana maxaad u baahan tahay? Self esteemkiisa, heerka kalsoonida naftiisa inuu wax qabsan karo sare u qaad. Sidee ugu qaadaysaa? Shaqo la shaqee, u dirso, ku shaqayso, ku xamaalo. That's why reer baadiyaheenna dadkeennii hore ay u ahaayeen dad ad adag. Cunuga 12 jir markuu yahay xoolahoo dhan baa lagu aaminayaa, ciddoo dhan isagaa sooraya, aabbihiis wuu isku halaynaya, ciddo haddii la guuraya isagaa hadduu alla ku hore socodsiinaya. 12 jir wey. Haddana 20 jirkii baa dheemisha oo baaba oo halkaa kuu fadhiyo, saas kuu fiirinaya.
Because environmentiga 12 jirka marka uu wax qabanayo, 2 jirkii iyo 3 jirkiiba waxa looga soo bilaabay in lasoo toosiyo. Marka qodobkaas lixaadna qodob aad iyo aad muhiima weeye, self esteemka. Qodobka toddobaad ee xagga nolosha cunuga la xiriira waxa weeye, cunugaaga waxaad u baahan tahay inaad u dhowaatid, jeclow, isku dheji, shumi, qabo, hoosta soo gasho, xataa kuwa rooroon u muuji. Actual bondingka waxyaabaha la dhaho dee inaad u muujisid cunugaaga inaad saan isku tihiin, wuxuu u baahan yahay basically laba shay: inaad isla joogtaan jir ahaan, oo cunugaaga hadday suuragal kuu tahay waqti wada qaata. Hooye haddaad tahay, la fadhiiso, korka ha kaa fuulo, isku dhaji, shumi, inta hebelow waa mid ka mid ah weeye. Midda labaad waxa weeye waqtiga aad la qaadanaysid. So timeka lala qaadanayo cunuga waa muhiim, aad iyo aad u muhiim yahay. That's why hooyooyinku iyo caruurtu ay u yihiin kuwa aad iyo aad isugu dhow. Why? Because waqti waxay qaadanayaan aan caadi ahayn. Aabbaha marka maxaa u baahan tahay adiguna? Waqti kaloo dheeri ah samayso, bannaanka la aad, waqti samayso, because bondingkaas muhiim uu ku yahay. Midna ha ilaabina, caruurta wiilasha aabbaha inta ay ka tusaale qaataan 2 jeer, 3 jeer, 4 jeer buu ka badan yahay hooyaha inta ay ka tusaale qaataan. Wadaalika wiilashu aabbayaal bay u baahan yihiin ad adag, toosan, haga. Sidaa darteed la bax wiilashaada. Hadda anigu alxamdulilah gabdho iyo wiilal baan leeyahay. Wiilasha kulanay leeyihiin oo gaar oo laisku challenge gareeyo, gabdhahayguna kulana yararoo macmacaano hadduu alkuli nacniciina shukulaatiinay leeyihiin. That's why, because waxaaba kala duwanba abuurkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas ayadaana ku xisaabtan. Marka aad samaynaysid caruurtaada inaad u dhowaanaysid, dhab waa inay kaa tahay. Fake hadday kaa tahay, way dareemayaan carruurtu. La soco, ma jili kartid. Carruurta ma aha adigii oo yar, ma aha adigoo bilaasha, ma aha. No, carruurtu waa bini aadan dhammaystiran, kaamana yeelayaan, wayna dareemayaan. Yaynan kuu sheegin hadduu doonaan, way dareemayaan, laakiin in waxa kanayd wadid, arrimaha aad ka hadlaysid sidoo kale inay been kaa yihiin, inay fake kaa yihiin, inaad isku dayaysa isaga inaad gaadgaadid, wixii lamid ah, wuu fahmaya. Marka arrimahaas iyaga ah si fiican isaga ilaali. Caruurtuna ha loola samaysto xiriir dhow oo jacayl ku dhisan, oo maadaama aabba aad tahay oo hooyana aad tahay, still waxaad u baahan tahay inaad kasbatid. War aniga hooyadiis baan ahay, ma isagaaba aniga muxuu ahaa inici kara? Xiriir oo dhiig baa jire. Sax waay, laakiin shaqo kalaa kuu taallo weli. Aabbo sidoo kale shaqaa kuu taalo. Arrinta sideedaad ee muhiimka waa maxay marka? Cunugaaga bar xirfadaha qarnigan uu nool yahay. Go'doon ha ka dhigin. Qur-aan buu baranayaa tusaale ahaan, waxaa rabtaa inuu jaamaca islaamiya ka soo baxo. Sidoo kale bar xirfadaha casriga ah. Maxaa u diidaya? Qur-aankii intaad ku xirtid islaamiyaadka keliya intuu barto, ha ka garba duubin wixii kaloo dhan, sababtoo caalam buu aadayaa, dibadduu aadayaa. Muslim xooggana loo baahan yahay oo dadka wax la qabsan kara. Haddii uu caafimaad baranayo, haddii uu wax baranayo, sideedaba qarnigan 21aad xirfadaha muhiimka ah ardayga waa inaad kula dadaashaa, cunuga waa inaad kula dadaashaa. Maxaa ka mid ah xirfadahaas? Suu u noolaan lahaa, dhexgalka dadka, adduunyadan muxuu ah isku wada furan, teknolojiyada, waxaasoo dhan inuu ka faa'iidaysan karo, oo qofkii uu noqon karo qof farsamada gacanta si fiican u yaqaana, shaqaysan kara, wax ku qabsan kara, oo aynan ahayn keliya qof xirxiran. Waxyaabaad u samayn kartid waxaa ka mid ah ku xir dadka ehelka oo arrintaas. Masalan asxaabtaada oo kale, aabbayaashoo kale waxay heli karaan dad madax oo shirkado ka shaqeeya oo kale tusaale ahaan, ama iyagaa shirkado ka shaqeeya. U bilow xilligaa, u bilow, u yeedh, xafiiska gee, okay, free ha ku shaqeeyo, lacag maaha ujeedada. Nin ka mid ah dadka aadka ugu hantida badan hadda dalka Soomaaliya, caruurtiisa mid ka mid ah oo aan saaxiib nahay ayaan waraysta. Waxaan rinay, waxaad ii sheegtaa, reer kuwa reer guulaystay maasha Allah, laakiin diiniyan iyo adduunyaba waa maasha Allah baa tihiin, sirta aabba ii sheeg. Waxyaabaha xasuustu idhahay waxaa ka mid ah, aabba wuxuu shaqada nagu bilaabay inagoo yaryar, iskoolka markaan ka nimaadno xafiiska inaan nimaadno ayuu noo horseedi jiray. Marka taa dee faa'iidooyinka waxay ka mid tahay entrepreneurska, qofka ganacsada markuu yahay oo mashruucan iyo shirkaddan adigu aad leedahay, carruurtaada xilligaa doontaa keensan kartaa. Laakiin qofkii shaqaale ah arrintaa uma sahlano. Laakiin tusaale waxaan uga soo qaatay hadda cunugaaga inaad intaan meel ku xirtid, meel inuu aado, meel usoo labisto, xilli ku xisaabtamo, shaqooyin yar loo didiro, aad iyo aaday u fiican tahay. Qodobka sagaalaad ee muhiimka waa maxay? U sheeg cunugaaga inuu is-anfaco. Uga sheekee, lugaha ku istaag dhaaba, see wax u jiraan, adiga isku tasho, dadaal, aniga waa ku garab taaganahay, laakiin wax qabso.
Dad baa ku sugaya, waalid baa ku sugaya, hooyadaa fiiri, aniga fiiri, berri baa la duqoobayaa. Haye, adigii reer yeelo, ree abtigaabaa ku sugaya, ree adeerkaabaa ku sugaya. Cunuga sawir weyn si u tus in muxuu ahaa ii sheeg in grand uu yaho oo meel loo fadhiyo qof muxuu ahaa ii sheeg saas camal uga dhig. Ogow, waxaa laga yaabaa inaad ka cabsanayso leedahay nin cunuga amuu damaa, cunuga amuu niyad jabaa. No, shumac bay u tahay, shidaal bay u tahay, hor u gal markaas. Marka u dhis niyaddaas oo qof la sugayo, nin lagu seexdo ha seexan weeye. Subaxii kacayaa, wuu dadaalayaa, wuxuu qabsan jiray wuu qabsanayaa, isagoo dhan nooc kula noqday. Qodobka u dambeeya raba inaan kusoo gabagabo waxa weeye, kuma qasbana carruurtaada inay noqdaan adiga oo kale. Hooyo dhakhtarad haddaad tahay, carruurtaada kuma qasbana inay dhakhaatiir noqdaan. Aabbo professor biochemistry soo bartay haddaad tahay ama chemical engineering, kuma qasbana aabbaha carruurtaadu inay iyaguna fieldigaa bartaan. Ha ka gelinin sanka carruurtaadu waxa ay rabin. Waa lagu khasaaray, horaa loogu jabay. Diyaarinta carruurtaada ka mid ma aha reerka legacygoodii inay ilaaliyaan. Bini'aadan weeye, waxbay rabaan, Ilaahay baa wax ugu talagalay. Sunnatullaahi fil ardi waa in la kala duwanaado. Halkaa inuu aadi rabaa laga yaabaa, adiguna halkaas baad u jiidaysaa. Ha u jiidin. Waalidiintu waa inay sii ogaadaan xilli hore carruurtooda meelaha ay ku fiican yihiin. Aabbahay baa waxa uu yidhi hadda kahor, waxaan xasuustaa, waryaa carruurtaada wiilashaadan badan ee Ilaahay ha kuu dhaafee, kuwa diinta ku takhasuso ka soo saar. Waa in la helaa dad diinta ku takhasusa oo master iyo PhD ka qaata sida Sheekh Hebel oo kale, ayuu yidhi. Marka waxaan yidhi, aabba, insha Allah waa la dadaalayaa, carruurta kolley meel bay iyaguna u socdaan, marka waan caawinaynaa meesha u socda, laakiin hebel baa u dhowaan u malaynayaa. Hebelkii baa intaan la fadhiista waxaan aabba haye, aabba saas buu yidhi, arrintaa ka waran, diinta inaan ku takhasuso? Insha Allah buu yidhi, waa diyaar baan ahay. Wada hadal buu iska ahaa, wuu yar yahay, weli muuna gaarin, laakiin waxaan ka wadaa alla ilahi waa diinta in lagu takhasusiyaa, kadibna inta lagu cido la yidhaahdo diinta halkaan aad keliya, wax kale ma qabsan karta, la curyaamiyo isagoo dhan la qabto. Laga yaabo diintuba inuu nacaba, laga yaababa in fieldiga ku wadidoo dhan uu kaago, isagiiba inaa waaysaa suuragal. U ducee, baro waxa uu rabo, hag, tiixgeli dareenkiisa, mar walibana waxaad u noqotaa guide u noqo. Qiso cajiiba jirto hadda ka hor ay nooga sheekeysay haweeney professorad South Africa ka ahayd. Aniga iyo guddoomiye Jimcaala isla soconnay, guddoomiye hore jaamacadda Jamhuuriya, aniguna waagaa Jamhuuriyan ka mid ahaa tiimka rangareeya. Marka safar shaqaan waxaan ugu tagnay dibadda, jaamacadda University of Johannesburg ha ayay ahayd ayaan la ballansanay. Marka professoraddu jaamacaddii ka socotay, 79kii bay PhD qaadatay. Marka waa haweeney aad iyo aad muxuu ahaa muxtaram meesha ku ah, iyadana lead ka ahayd projectigaas hogaaminaysay. Habeenkii markaan sheekaysanayna, marka qisana la wadaagtay oo waxay tiri muxuu ahaa dad Soomaaliya ka socda oo saan brilliant u ah, bright u ah, ma umalaynayn runtii inay ka imaanayaan, maasha Allah, dad aqoon-yahanaa tihiin, waxbay tirtirisay, laakiin meeshaan u socda waa halkan. Waxay tiri anigu wiilkayga bahdeenna, waxay tiri horta reerkeenna reer aqoon-yahano weeye, caafimaadka aad loo bartay. Cunugii caafimaad baan rabnay inuu barto, caafimaadkaan ku qasabnay, cunugii wuu naga ogolaaday. Bacda tacab wa shida 6 sano caafimaad buu soo dhameeyey. Maalintii dambe wuu noo yimid, wuxuu yidhi, hooyo, hambalyadii waa kaas, waa ku wadaa, shahaadadii waa tan caafimaadkii, 6 sano waa soo dhammaystirtay. Anigu haddaan waxbarasho bilaabayaa, meeshii aan rabay iyo jihadii aan rabay haddaan aadayaa, tan adigaan rabay inaan kugu qanciyo. After 6 years waa aniga. Waxay tiri waa moral dilaacay, xagee rabtaa inaan aado? Wuxuu yidhi aniga entrepreneur baan rabaa mustaqbalka inaan noqdo, walidaalika business baan baranaya ee ganacsida loo rangareeyo tan, laakiin idinkaa idinka fujin waaye ee halkaa kusii socdo. Qaracan bay nagu ahayd. Sidii buu sameeyey tiri, shahaadada halkii buu iska dhigay, weligiis dhakhtarna muuna noqonin, ganacsi buu bartay, successful buu noqday, qof guulaystay, halkaas buu ka baxay. Kaala arag waa kaa. Marka waa case study weeye oo laakiin tobannaan baad heli kartaa oo dadkeeni dhexdiisa, qolooyin adiga aa ogtahoo kale, wax badan oo kale. Ha cadaadin carruurtaada. Carruurtaada inay adigoo kale noqdaan Ilaahay subxana wa tacala unbaa ka dhigi kara. Keliya waxaad weydiistaa un, Allow carruurta noo hagaaji, Allow carruurta noo toosi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nugu galab galo toosinta carruurta. Tarbiyayntoodu shaqo sahlan ma aha. Parenting waa hawl kale, field kaloo weyn weeye. Marka insha Allah barnaamijkeennan waxaan u samayn doonaa qayb yar waayaha iyo waalidiinta ama waalidiinta iyo waayaha aan u bixin doonaa, qisooyin saan oo kale inaan ka sheekaysano, bal carruurta iyo qoyska iyo sidii wax la yeeli lahaa inaan isku weydaarsan insha Allah. Ilahi subxana wa taala khayrkaa noo waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.